Anigoo hal erey waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay de kolley qabaa'il baynu nahay, laakiin qabaa'il dawlo intaynu ku dhisayno dawlo ma noqonayno. Waxaynu u baahan nahay iyadoo qabaa'ilka nafteeda lagu dhisaayo, waayo dabcan dadkiibaa sidaa u kooban, laakiin qabiil weliba wuu leeyahay qof aqoon leh, garanaya waajibka xilka loo dhiibto si fiican u gudanayo. Leesh kolkaan sidaa leeyahay oon leeyahay qabiil intaynu wax ku dhisayno dawlad noqon mayno, waxaan leeyahay dadkii munaasabka ahaa lama geynayo. Leesh qabiil raggu waa 100 leh, dumarkuna waa 50, ma kala fiicna oo kulligood waa isku qiimahaasay taagan yihiin. Kolkaa marka laga hadlayo dee reer hebel kolkaynu nidhaahno, waxay keenayaan qofka ay kolkaa rabaan bay keenayaan, ee ma iyagu ma qiimaynayaan dowladnimo iyo waxtarka halkaas lama raadinaye, hebel la jecel yahay ayaa la keenaya. Sidaa la ajligeed dib yaynaanu noqonine, hore aan u soconno. Halka fanaaniintu waxayna yidhaahdeen taariikhdu dadkay bartaa, doraad waxay faleen, cidna ma diido, cidna ma doorto. Taa micnaheedu waa maxay? Taariikhda la soo maray, haddii taariikh xun waa la soo mari karaa, in laga digtoonaado, laga fogaado. Taariikhda la soo maray waa fiicnaan kartaa in la isticmaalo, horena loo mariyo weeye taa fiican. Sidaa laajligeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaan 100% hubaa 4 sano uu dalka soo hogaamiyey wuu garan karaa maxaa ka khaldamay. Shantii sanana gebigiisuba dalkan meella ugama u bixin, wuu joogay, xogogaal buu yahay, wuu yaqaanaa maxaa khaldanaa ee la maray. Waxaan 100% kalsooni ku qabaa tii isaga ka khaldantayna wuu sixi, tan la sameeyeyna wuu ka leexan oo wuu sixi. Inuu jid fiican inagu hogaaminayo ayaan qabaa. Dib ha u noqonina. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa guddiyadii hawsha soo qabatay iyo prime ministerkii, yani sidii loo ammaanay waxa weeye waa hawl ay qabteen ayaa lagu ammaanaya.